Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxay ka hadleen khilaafka soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Mudanayaashan ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi Puntland, kaasi oo salka ku haya bixinta shahaadada dugsiga sare. Xildhibaanadan ayaa waxay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrintan, maadaama yihiin kuwo ka sarreeya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Kadib markaan aragnay isku jawaabidda wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax xambaarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladdii taagneyd. Annagoo og in weli dastuurkii qabyo yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin waxqaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagoo og in arrimaha awood wadaagga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyo waxaajood laga gaaro, sida ku cad qodobka 52aad iyo 54aad ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo khayraad qaybsiga iyo kuwo kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan isfaham, xilkasnimo, iskaashi, wadahadal iyo hoggaan suuban, sida ku xusan qodobka 52aad ee dastuurka, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas.
Dhowaan ay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in ardada reer Puntland ee aan gelin imtixaanka shahaadiga ay qaado wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahaan doonin inay helaan shahaadada ay bixiso dowladda dhexe ee Soomaaliya.